Taliyaha ciidamada Danab ee Soomaaliya Axmed Cabdulaahi Baaryare ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan warar dhowaan qabsaday baraha bulshada oo ku aadanaa sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada Danab ee lagu dilay magaalada Laascaano. Maxamed Suleymaan oo soo noqday taliyihii ururka afaraad ee Danab ayaa Sabtigii lasoo dhaafay ku dhintay dagaal duleedka magaalada Laascaano ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Taliyaha Danab Axmed Cabdulaahi Baaryare ayaa sheegay in Maxamed uusan wax il ah uu ka haynin guutada Danab markii uu ku dhintay dagaalka Laascaano, isla markaana uu Danab uu ka tegay sanadkii 2011-kii arrimo shakhsiyadeed. Waxaan xaqiijin karnaa in aanan wax shaqo ahayn ku lahayn guutada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xilligii uu nasiib darro uu ku dhintay dagaalka Laascaano, ayuu yidhi. Baaryare ayaa sheegay in hadafka koowaad ee Danab uu yahay in ay la dagaalamaan ururada argagixisada guud ee Soomaaliya. Waxa aanan rabnaa in aanan carabka ku adkeyno in aysan Danab si buuxda uga go'an tahay ujeedooyinkooda oo aysan geli doonin wax dagaal beeleed ama arrimo la xiriira qabiil, ayuu yidhi taliyaha Axmed Cabdulaahi Baaryare. Waxaan rajeynaynaa in bayaankani uu meesha ka saari doono isfahan waagii ka jiray, isla markaana uu caddeynayo doorka ciidamada Danab ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hadalka Baaryare ayaa xoojinaya mid hore uga soo baxay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay in saraakiishii isaga oo xubin ka ah ciidanka qaranka ay qayb ka noqdo colaadda Laascaano uu sidaasi ku weyn karo xubinimadiisa ciidan. Somaliland ayaa dhowr jeer hore soo jeedisay eedeyn la xiriirta in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dagaalamaan gudaha Laascaano, balse taliye Odawaa waxa uu ku adkeeyay in aysan jirin askar xubno ka ah ciidamada qalabka sido ee Soomaaliyeed oo ay ku og yihiin dagaalka Laascaano, askarigii ku biiraana uu ku lumi doono xubintiisa askarinimo.